Innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumkaasoo maanta geeriyooday. Gabadhiisaa gubtay, iminka muddo 2 wiigaba dhakhtarku ku jiray. Waana aragteen baa laga yaaba kolley isagoo maadartay social mediaha, Facebooka, TikToka, meelahaas ba yaala oo le ii kaca caruurta, baasboorada iiga reeba, midubo iga dhimatay oo maadartay dibaddaas.
Muuqaalkii aad daawateen waa gabar Soomaaliyeed oo runtii dhacdo dhacday ka sheekeynaysa. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka yimaaday qurbaha, wuxuu u yimaaday xaaskiisa. Kadib waxaa dhacday in isagii iyo sidoo kale xaaskiisa ay iskhilaafaan. Wiilka asaga ah marar badan buu micnaha muuqaal soo duubay oo xitaa marka hore qurbey iskula noolaayeen, gabadhaa kasoo horeysay oo ugu dambeyn isaga ayaa imaaday. Khilaafkooda markuu xoogeystay, waxaa dhacday in gabadhii ay ninkeedii ay gubto. Ninka waktigii micnaha dabka la qabansiiyey waxa uu sameeyey isagoo la isbadbaadi, xaaskiisa ayuu qabsaday, isagana waa uu gubtay, sidoo kale xaaskiisina waa ay gubatay. Laakiin dabka oo nin ku hormaray waa u geeriyooday ugu dambeyntii. Haatan isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu hayaa meydka ninka oo ismarkaan lagu diyaarinayaa, waxaana la doonayaa in loo qaado halkii lagu aasi lahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhacdo aada u foolxun runtii. Waan u duceynaa in gabadhaana Alla subxaana wa tacaala caafiyo, wiilka dhintayna in Alla subxaana wa tacaala uu naxariisto. Waxaa lii sheegay in isku dhaca micnaha labadan shaksi uu ka bilowday in gabadha gabar ay dhashay in intay magaa guriga ka fiijisay magaalada iska wareegi jirtay, kadibna dayaca u dhimatay. Haatanna ninkii bay dishay oo dayac u dhintay. Kolley Alla subxaana wa tacaala waa garanay waxa jiro, laakiin maanta wiilka waa u geeriyooday. Waxaa rabaa marka dhacdadan ku salaysan dilka in la isgubo, in ninka gabadhiisa u dhibaateeyo, in gabadha ninkeeda ay dhibaateyso. Geyga Soomaaliyeed waqti hore dhif iyo naadir ayay ku hayd, balse sanadihii ugu dambeeyey aad bay usoo badanaysaa. Haddii aan ka bilowno waxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay, ninka Asiid Cali waxa uu sameeyey, nin kaloo isna xaaskiisa micnaha ciiji ku dishay oo askari ahaa, waad maqashay sidaan filayo. Xitaa muuqaal baan ka sameeyey oo haddii YouTube-kii aad dib u gasho, waxaan umaleynayaa muuqaalada noocaas ee aan sameeyey iyagoo micnaha dhammaystiran inaad kasoo heli karto. Waana micnaha kaa codsan lahaa inaad dib ugu laabato ismarkaana xogahan iyo waxyaalahan dhacaan iyo waxyaalaha koosgaarka inta waan uga soo hadlay waad booqan kartaa. Waxaa kaloo ayadan dhacday isla isbuuci aynu kasoo gudubnay, gabar ayaa ninkeeda dishay magaalada Nairobi oo la ii sheegay inay xaniyaha dhibaato ka gaarsiisay, kadib micnaha dee gacan ka jibisay, qaniintii waa gabadha mas-uus dhayaad kordhayso waa isdilaynaa. Haatanna magaalada Hargeysa ayay ka dhacday. Marka guud ahaan geyga Soomaaliyeed falalka noocaana aad bay ugu soo fidaysaa. Waxaa marka qurux badan runtii in la isdhibaateeyo, la isdilo, haddana micnaha dee qoyska reerka in haddana isdhibaateeyaan, runtii wax micnaha aada loo qaabdaran yahay. Bal ka waran haddaa xaaskaada aad la marto, haddaa iska ilaalis mar kastaba oo aas leedahay waa lagu dilayaa, oo xaaskaada dab bay micnaha ku karsanaysaayoo way ku gubaysaa, haddaa is leedahay ka war, waxaa dhacaysaa marka in qoyskii ay kala shakiyaan. Waxaa micnaha shak ku jirin arrintan inay tahay kiis la doonayay in gudaha Soomaaliya lagu dhex abuuro, because weligiis maysan dhicin. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dhaqan qurux badan baa leenahay, diin qurux badan baa leenahay. Alla subxaana wa tacaala dilka halkuu gaarsiin inta waan la soconnaa. Bal ka warama khalaaf yaroo dhacay iyo muran yaroo dhacay haddii laisku dhibaateynayo gabadha, micnaha diin way soo bar at least, micnaha xitaa haddaysan diin de weyn oo micnaha shareecada Islaamka waxa ay, laakiin wax yar oo ay ku tukato iyo micnaha Alla subxaana wa tacaala, qofka haddaad dhibaatayso oo ninkeeda micnaha ay disho gabadha ah, kolley way ogtahay dembiga micnaha dee ay mudan karto, way garan kartaa. Hadday noqoto ciqaab dowladeed, hadday noqoto ciqaabta Alla subxaana wa tacaala, intaba micnaha way ogtahay. Laakiin masayr jira awgeed baa laisku dhibaateynayaa. Waxaa leeyahay marka faamilka ha is ilaaliya. Kolley ereygaas Aan isticmaalay waa erey qalad ah markii loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed. Inaan dhaho micnaha faamilka ha iskala ilaaliyaan oo dee ninka raggana xaaska iska ilaaliyo, gabadhana micnaha ninka iska ilaaliso haddaan dhaho, waa khalad aad weyn. Micnaha labada qof ee ma ahan iska ilaalin lahaa mise aan dhihi lahaa ma aha, laakiin waa wax nagu soo laabtay oo runtii aan dhihi karo marka waa kiis toddobaad ee islamarkaana aan diiwaangelinayo. Waxaa la doonayaa marka oo runtii qurux badan falalka noocaasa inaysan mar dambe soo laabanin. Haatan gabadhii ficilkaa geystay nafteeda isbitaalka ay ku jirtaa, wiilkii la dhibaateeyena waa uu geeriyooday. Haddii maanta aan dhihi lahaa gabadha maxkamadda loo tiigsado oo dhibaatay samaysay, maanta ayadaa nolosheeda micnaha runtii xaalad aad ay ku jirtaa oo oxygen ay ku xiran yihiin. Haddii marka la wareyso leedahay maxaa ka dambeeyey, maxay ta orjoodkaada wuxuu ahaa, maxaa ninkaa u dhibaataysay, waxay leedahay waa maseersanaa ninkii micnaha naag kale ila guursaday oo ma dhib baa jira. Haddii ninkaas micnaha uu gabar kale kula guursado, laba option baa micnaha kuu furan: either in ninkaada aadna si noolanayso oo adigu ku fiicnaa oo xitaa inaa heer xitaa in lagula qaybsado haddii aad diidan tahay, adiga ayay kaa soo gada. Haddaa isfaham waysaan oo adigu nin kale micnaha uu dee dhinac kale u gaclooday mise micnaha uu kaa damcay, waxaa qurux badan isbeeta inaa micnaha ifur dhaawdo aasfaa intaa decision kasii qaldan oo kasii xun aa geysan lahayd. Maanta waa dishay ilmahaadii, marka xag loo fiiriyo aabbahood maanta ma haystaan. Ceeb intaasaa kugu filan oo waxaa lagu leeyahay oo suuq ku gelaysaa islaantii hiblaayaheeda ninkeeda dishay, magaca gooni baa micnaha kuu baxay oo musiibo ah. Ilmahaada markay u dhinto koraan caawtinimay ku qaadayaan oo xitaa haddaad soo koriso waxay weligood niyaddooda ku haysanayaan aabbahood inaa adiga dishay. Marka dumarkeenna waxyaalaha ay sameynayaan oo kelixa ma ahane iyo raggeena qaar kamid, tusaale sida Cali baa jira. Waxaan arkayey maalmahan waxaa suuqa la soo geliyey, kalaada maalmahan waxaa suuqa la soo geliyey Sida Cali baa waxaa la doonayaa in la badbaadiyo oo islamarkaana aan la toognin. Qaar ka mid ah faamilka Sida Cali waxay micnaha ka codsadeen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, faamilkeeda in shan qof diyadooda ay qaataan. Sida Cali shan qof diyadooda halaga qaatee, ma u qalmaa? Is it deserve? Nin u qalmiya? Uma qalmo. Micnaha markii qof la dhahayo shan qof buu u dhigmaa oo diyadooda micnaha shan qof baa laga bixinayaa, waa qofka markuu micnaha yahay qof dee wanaagsan, markuu yahay qof micnaha u qalmo. Sida Cali in haliye laga dhigo kolley waa arrin la xiriirta qabiil weeyaan, ee isagoo haliye ma aha. Waa ninkii fikirka ah qaatay in xaaskiisa oo islamarkaana uur ah oo runtii dee dhalmo ku dhow in micnaha uu go'aansada maseer u maseer inuu gubo. Ninkaas baa waxaa laleeyahay shan qof micnaha diyada laga bixinaya. Soomaalida cadaalad micnaha la-aantu aad bay ugu soo badanaysaa, micnaha waxa weeyaan cadaalad darrana waa ay jirtaa. Sida Cali oo kale waxaa qurux badnayd in micnaha qofka noocaasa dunida laga cirab tiro. Markii naxariis ahaan la fiiriyo, nin naxariis badan maahan. Intuu isagu ficilkaa geystay ficil tiro badan baa dhaceen oo weligeed micnaha aan ka dhicin, isaga bilow uu bilaabay, laakiin waxa haatan leeyahay Sida Cali waa la badbaadin wax la mid ah. Sida Cali yaa micnaha la badbaadin, uma qalmo in haliyey laga dhigo oo la yidhaahdo shan qof micnaha diyadooda ayaa micnaha bixinaynaana uma qalmee. Ninkaa wuxuu micnaha mudan yahay una qalmaa in tiirka la geeyo, islamarkaana dhibaatadii uu geystay in laga jaa-isiiyo. Sidoo kale cid kastoo dil geysatay cadaalad micnaha u baahan yihiin dadka la dhibaateeyo. Gabadhaa markay soo ficnaato waxay micnaha diin Islaam ka qabto, anigu culumihii xukun ma riday, laakiin ha la waafajiyo. Wiilkaa dhintayna Allah u naxariisto. Muuqaalkan aad buu saaxiibay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagaynaya. Haddii tahay markii waadla channelkaa soo booqtaa, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.